Top scoreka Soomaaliya ugu fiican aa haysanaa. Horyaalkii asaa qaaday goolasha, haddana asaa goolasha Jeneraal Daawud asaa hogaaminayo. Wallahi Elman koox weyn waaye, ciyaartoy fiican u dheeshaa. Koobkan Ilahay inuu noo sahlo Ilahan ka rajaynaa, wax kasta Allah baxsho. Jeneraal Daawudka waxaan taaganahay finaal, shaqo badanaa soo qabanay, macallimiinta iyo ciyaartoyda wax wanaagsan ay sameeyeen. Isniintana finaalaan dheelinaa insha Allah annaka iyo Elman. Wixii Ilaahay noo qoran ma gafayno. Waxa waaye wax kasta waxa waaye dadaal waaye, dadaalkiina waa wadnaa. Dhowr finaal waa timid Jeneraal Daawud, laakiin koobkan waxaa noogu dambeysay 99, 2000 aa noogu dambeysay aan qaadnay. Markaas koox waxaa macallin ka ahay macallin Suufi Guudle iyo macallin Yaxye Ayow aa macallimiin ka ahayeen. Markaasaan qaadnay. Wallahi dadaalkan waa filaynay inaan finaal ima hayno, laakiin dadaal badan aa la gelisay kooxda, juhdi badan aa la gelisay, looma kala harin. Madaxda dekedda ugu sarreyso, maamulka naadiga dekedda, guddoomiyaha, aniga, guddiga naadiga, macallimiinta, ciyaartoyda, waqti fiican aan samaynay, tababar badan waa qaadanay. Dadaalkeynana waxaa waaye mirihii Ilaahay waa nagu guuleeyey oo halkaas waa noo dhiman. Insha Allah waxaan jecelnahay haddii Ilaah yiraa inaan ku guuley. Wallahi Elman koox weyn waaye, ciyaartoy fiican noogu dheeshaa, laakiin dekeddana ma yaraysato. Marka wixii Ilaahayna kala siiyaan kala qaadanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraa maalinta Isniinta ah. Laakiin koox la dhegeysan kara maaha Elman. Wax weynay noogu dhigan tahay, wax weynay noogu dhigan tahay, sababtoo ah top scoreka Soomaaliya ugu fiican aa haysanaa. Horyaalkii asaa qaaday goolasha, haddana asaa goolasha Jeneraal Daawud asaa hogaaminayo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waa jecelnahay ciyaartaasna inuu goolo dhalisho, koobkan Ilahay inuu noo sahlo Ilahan ka rajaynaa, wax kasta Allah baxsho.